Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah habraaca shirka Muqdisho ka furmaya oo lasoo bandhigay. Maxaa ka mid ah Turkiga oo jawaabo ka bixiyey eedaha mucaaradka ee la xidhiidha Haramcadka iyo Gorgorka? Waxaan sugaynaa go'aanka ICJ. Wargeys ka soo baxa Kenya oo sheegay inuu arkay dukumiintii la saxiixi rabo iyo dowladda federaalka oo ka jawaabtay, islamarkaana been cad ku sheegtay. Maxaa lagu gartaa habdhaqanka hogaamiye gob ah? Ruushka oo qirtay inuu samaysanayo maraakiib dagaal oo aan la arki karin iyo farsamada ay adeegsanayaan. Ciidamo Kenyaan ah oo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay bariga Laamu, iyo wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan oo xilkiisa ku waayey waraysi uu uga hadlay dalalka Khaliijka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee lagu doonayo in lagu xalliyo ismariwaaga muddada taagan ee doorashada ka taagan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa soo saaray qoraal ka samaysan habraaci ilaa shan qodob oo muhiim ah, kuwaasoo kale ah: Waxaan u diyaar garownay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Waxaan filayaa in si habsami leh nuugu furmo, guulna nuugu dhammaado. Waxa inaga go'aan fududaynta wax kasta oo horseedi karaa in shirkani uu guulaysto. Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa taageeradooda dadaalada aan wadno. Waxaan ka codsanayaa garab istaag. Waxaan Eebbe ka baryayaa inuu hawshan inoo fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa si weyn isha ugu haysa shirkan oo ay muhiim tahay inuu guulaysto si uu dalku uga baxo cakirnaanta iyo qalalaasaha iminka uu ku jiro. Waa hagaag. Iminkana dowladda Turkiga ayaa si lama filaana uga jawaabtay eedeyn ay midowda murashaxiinta mucaaradka u jeediyeen xukuumaddooda, taasoo ay kaga cabanayeen ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay ka jawaabaysa arrintaasi ayaa iska fogaysay inay mas-uul ka tahay falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay jiraan dad magacdil ku samaynaya ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Waxaan ka warhaynaa dad wada ololo lagu wiiqaya sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya, waxaana la og yahay in dadkaasi ay doonayaan in dalal kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse iskudaygooda ayaa ah mid guuldaraysanaya, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ay wasaaraddu kaga jawaabtay eedeyntaasi. Dowladda Turkiga waxa ay door hurmuud ah ka qaadataa dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamo nidaamsan oo anshax leh, islamarkaana midaysan oo ay leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in ciidamada ay tababaraan si toosa u hoos tagaan ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka, taasi oo ay gaashaanka ugu daruurayso cabashada mucaaradka ee ku aadaneed ciidamada ay tababaraan in iyaga ay waxyeello u geystaan. Ciidamada sida gaarka u tababaraan ee Haramcad iyo Gorgor ayaa ay mucaaradka ku eedeeyey in awood xaddaaf ah ay u adeegsadaan mucaaradka oo khilaaf ku aadan arrimaha doorashada kala dhexeeyo dowladda. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamadaasi in ay ku lug lahaayeen weeraro dhowr jeer lagu qaaday guryahooda. Sidoo kale murashaxiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay in gaadiidka gaashaaman ee Turkigu ku taageeray ciidamada Soomaaliya loo adeegsaday caaburinta siyaasadooda. Waa hagaag. Iminkana warqaadka Daisar ee dalka Kenya ayaa qoray war uu ku sheegaya in Kenya iyo Soomaaliya ay ku hesheeyeen inay si siman u wadaagaan saliidda iyo gaaska ku jirta saddexagalka ay damcinaysa Kenya, kadib dhexdhexaadin ay Qatar samaysay. Wargeyska ayaa intaasi raaciyey inuu isagu arkay heshiiska oo si dhaqso ah loogu saxiixi doono Dooxa, kaasoo dhigaya in si saami isla eg ah oo 50 iyo 50 ah loo kala qaybsanayo. Wuxuu kaloo sheegay in Qatar sidii la filayeyba ay dana ka leedahay ee saliidda caalamiga ee ay baarto shirikadda Talyaaniga ah ee Eni, taasoo gacanta ku haysa sahminta qaar ka mid ah baloogyada ay Kenya sheeganayso. Hase yeeshee ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday warkan. Waxaanu sugaynaa go'aanka cadaaladda ah oo ka soo baxaya maxkamadda ICJ in lagu xalliyo muranbadeedkan, ayuu yidhi Walow uu adeegsaday ereyga muran. Waa tahay. Dhanka kaleetana, Cumar binul Cabdulcasiis, hogaamiye goob ah, inaad ummad madax u noqotaa waa fursad aan fursad loo dhigaa jirin taariikhda. Waa aad ku gumowdaa amaba gob ayaad ku noqotaa. Casrigaaga waxaad ummaddaada uga dhigi kartaa kii ay guulaysatay ee aad u shiday eleyska ay weligeed iibsan doonto, adigana ku mutaysan kartid taallo. Taa beddelkeeda waxa ay noqon kartaa fursad adiga iyo dadkaagaba idinku noqota nacaladna dunida inkaga reebta amaba taariikhda inka saarta. Muhiim ma aha adiga hortaa xaaladda bulshadeed ee ummaddu ku sugnayd, waayo taariikhda wanaagsan meel kasta iyo goor walba waa la hinjin karaa. Sanadkii 99aad ee hijriga, iyadoo oo dowladdii islaamka ee reer Bani Umaya ku falaadeen oo ka dhigeen qabyaalad, cadaalad darro iyo weliba xilalkii iyo hantidii ummadda oo reerkaasi wada boobay, muslimkana ciddii waxaa ka hor timaada la gowracay, ayuu si lama filaan ah madaxtinimada ugu soo baxay nin yaab lahaa oo wax walba xagga kale ka rogay. Waa Cumar binul Cabdilcasiis. Cumar binul Cabdilcasiis waxaa hooyadii awoowo run ah u ahaa Cumar binulkhadaab, waxa uuna la koray carruur badan qoysaska ka soo jeeda. Sidaasi darteedna shakila'aan awowgiibaa u ahaa tusaale uu ku daydo. Dhanka kale, waxa uu ka dhashay qoyskii reer Marwaan ee markaasi boqortooyada lahaa, laakiin dhaxaltooyada qof ahaan isagu waa uu ka fogaa, qadarka ayaase ka adeegay. Sannadkii 86aad hijriga, isagoo 25 jir ah, ayuu gobolweynaha Xijaas ee Madiinaha caasimadda u tahay guddoomiye uga noqday khaliifkii beriga ee Waliid bin Cabdilmaalik. Muddadii uu xilkaasi hayay oo ku sinnaa ilaa sannadkii 93aad hijriga, mas-uuliyaddiisa iyo weliba maamulkiisu cid walba waxa ay noqdeen tusaale wanaagsan, sumcad aad u weyn buuna yeeshay. Sannadkii 99aad, Sulayman bin Cabdilmaalik oo khaliifka ahaa intii aanu ka geeriyoon madaxtinimada, waxa uu u dardaarmay Cumar bin Cabdilcasiis uu wasiir iyo la taliyo u ahaa, islamarkaana walaashii uu qabay. Dhacdadaasi wax cusub bay ahayd, waayo caade ma ahayn in xukunka la dhaxal siiyo cid aan dhaxal u lahayn. Sulaymaan halkaasi waxa uu muujiyey xilkaasnimo iyo weliba laxajeclo ka haysa danta dowladda iyo khayrka ummadda, waayo nimanka Cumar xukunka ka xigay oo dhammi waxay ahaayeen dadka aynu sheegnay ee ku jiray qabyaaladda, dulmiga, boobka iyo weliba faasiqnimada, halka Cumar ku caan ahaa intaas oo dhaqan xumo ah beddelkooda. Cumar isla daqiiqadii uu talada qabtay waxa uu birta kula dhex dhacay burcaddii dowladeed ee tolkii reer Umaya iyo weliba gaar ahaan qoyskiisii reer Marwaan. Wax alla wixii ay xoola ummadeed qaateen ayuu ka wada ceydhiyey. Cid walba oo ay dulmiyeen waa uu uga hiiliyey oo uu uga hiiliyey oo uuna uga celiyey xaqoodii. Xilalkii gobollada iyo weliba dowladda ayuu ka wada xayuubiyey, waxa uuna ku sundulleeyey inay bulshada ka mid noqdaan. Qof walba oo iyaga ka mid ah waxa uu u oggolaaday oo keliya wixii uu maal xalaal ah ku tacbaday iyo weliba xilka uu u qalmo. Waxa uu dejiyey hannaan dabagal ah, isla xisaabtan iyo ilaalinta hantida dowladda. Waxa uuna xarimay hal dirham in la xadhi karo amaba lagu bixin karo wax aan danta guud ahayn. Qarashka dowladda waxaa la geliyey oo keliya meesha baahidu ay ka jirto: daryeelka danyarta, shaqaalaynta culimada iyo weliba faafinta aqoonta, dhismaha ciidamada iyo xoojinta cadaaladda. Haa, ugu horrayn xoojinta cadaaladda. Waxa uu jisyadii cuslaysay ka dulqaaday dadka aan muslimka ahayn ee dhulka islaamka ku nool. Qofka uu xil dowladeed u dhiibayo waxa uu mariyey baadhis iyo imtixaan adag oo ku saabsan qofka aaminnimadiisa, xilkaasnimadiisa iyo weliba kartidiisa. Waxa uu amray in dadka cilmiga leh meel walba laga raadiyo oo la aruuriyo, dabadeed lacagta dowladda lagu shaqaaleeyo si ay dadka wax u baraan. Afrika oo qura waxa uu u soo diray tobanaan caalim oo waaweyn. Cumar inta uu xilka hayey ee waxaasi oo karti iyo guul ah qabtay waxay ahayd 2 sannadood iyo 5 bilood oo keliya. Dabadeed sannadkii 101aad ayuu ka dhintay duni qurux badan, bulsho ay barwaaqada iyo cadaaladdu maashaysay, qasnad dowladeed oo lacagta ceegagto, cid walba xaqeedii ka haqabeeshay, dal horumarsan oo ololaha bar ama baro loo wada jeystay, iyo weliba daalimiintii uu ummadda ka qabtay oo edab yeeshay, laakiin ciil la wada qamuuyeysan. Maanta kolka taariikhdii dowladihii islaamka, gaar ahaana qarnigii reer Umaya, la milicsado, judhaba indhuhu waxa ay qabanayaan iftiinka weyn ee ka soo baxaya ninka iyo xilligiisii. Markaas buu qof Walba ku qasbanaadaa in uu weyneeyo oo uu maamuso. Sababtaas bay madaxtinimadu u tahay fursad la helo oo lagu gumoobo ama lagu guboobo. Kala doorashada dabcan qofka ay qusaysa ayaa leh mar walba. Waa hagaag. Iminkana Ruushka ayaa doonaya inuu samaysto maraakiib aanu raadaarku arki karin, sida uu sheegay Vladimir Belousov oo xubin ka ah guddiga warshadaha agabka ciidamada Ruushka oo u warramay RIA Novosti. Belousov ayaa sheegay in maraakiibtu aysan cirbad ahayn oo markiiba la daaro qalabkooda danabaysan markiiba ay arki karaan raadaarada iyo weliba kaabayaasha kale ee sahanku, balse ay ku tala jiraan in ay ku dhaqaaqaan farsamo ay taasi kaga gaashaamanayaan. Waxyaabaha lagu tala jiro waxaa ka mid ah in la helo qalab shaqayn kara isagoo aan hawada soo gelin, rinji gaar ah iyo weliba maraakiib nuugi kara mawjadaha ku soo socda hirbaacyada dhexe iyo weliba kuwa sare ee uu adeegsado raadaarku, taasoo ka caawinaysa inaan laba arag. Waxyaabaha kale ee laga fikiraya waxaa ka mid ah in waxyaabaha taagtaagan sida tiirarka antinooyinka lagu dhex qariyo gudaha hanaanka markabka. Belousov ayaa sidoo kale sheegay in 2030-ka uu Ruushku sidoo kale dhammaystiri doono dhismaha guujisyo casri ah oo jiilka afaraad ah iyo sidoo kale ugu yaraan laba markab oo ah kuwa oogada badda mara ee loo yaqaano corvettes. Waa hagaag. Iminkana dhowr askari oo Kenyaan ah oo ka tirsan xoogga KDF ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen, halka ay qaar kalena dhaawacmeen, kadib markii ay gaari ay saarnaayeen uu dul maray qarax macmal ah oo ay dhigeen kooxda Shabaab. Qaraxan oo ka dhacay Biure, Lamu East, ayaa geystay waxyeelo uu taliyaha ciidamada Lamu Irungu Macharia uu sheegay in aysan weli go'aamin karin xaddigiisa. Bowori waxa ay ka tirsan tahay kaymaha Boni, halkaas oo ay dowladdu tan iyo 2015-kii ka waday howlgallo ammaan oo la magac baxay Linda Boni, si meesha looga saaro saameynta ururka Shabaab. Mister Macharia ayaa dadweynaha ku wargeliyey inaysan cabsan oo ay howlgalladu u socdaan sidii la doonayey, balse waxa uu qiray in aysan xog badan haynin shabakadda isgaarsiineed ee aaggaasi oo liidata awgi. Mar dambe ayaa waxaa ka hadlay ninka xidhiirka dadweynaha ugu qaybsan KDF ee loo yaqaano Cornel Sebora Kioko, kaasoo sheegay inay dhinteen ugu yaraan laba askari, saddex kalena ay dhaawacmeen, kuwaasoo loo qaaday isbitaalka ciidamada ee Defence Force Memorial Hospital ee ku yaala Nairobi. Shilkan ayaa imaanaya 2 toddobaad uun kadib markii ay sidoo kale laba qofi dhinteen, midna uu dhaawacmay kadib markii uu gaari ay saarnaayeen dul maray qarax macmal ah 27-kii Maarso meel aan u dheereen border pointiga 27aad oo ah xadka labada dhinac. Ugu dambeyna, wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan Sharbay Wahba ayaa iska casilay xilkiisa kadib cadaadis xoogan uu ka dhashay waraysi uu ku weeraray dalalka Khaliijka. Sharbay Wahba oo ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta Lubnaan ayaa waraysiga uu Isniintii siiyey telefishinka Alxura waxa uu ku tilmaamay in dalalka Khaliijka ay gacan ka geysteen hanaqaadka ururka Daacish. Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhammaan u yeeray safiirada Lubnaan u fadhiya caasimadooda, waxaana ay u muujiyeen cabashadooda ku aadan hadalka wasiirka. Dalalka aan jacaylka, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada wadaagno ayaa keenay Daacish, waxa ay nuugu beereen Banka Ninawa, Anbar iyo weliba Palmyra, ayuu yidhi wasiirku. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.